Munaasabada si weyn loo soo qabanqaabiyey iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Hiraabe.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله عليكم إن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر.
Waxaan dhigi doonaa qabiilka dowga inan dhowrsan kuwa wakiil ku saaran gabadha lagu magacaabo Leylo Cabdiraxmaan Maxamed si loo guuleysto Sheekh Awees.
Dadaalkii Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar, dadaalkii la yimide.
Waxaana munaasabada hadalla ka jeediyey u badnaa dhiirigelina iyo dardaarana loo jeediyey ardayda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan martida sharafta iyo qadarinta mudan ee maanta nagu soo qaybgalay xafladan qiimaha iyo qaayaha ku fadhida. Bacda xamdilaahi subxaanahu watacaala iyo salaadkeedu, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan wiilkeenii asagoo maanta oo secondary uusan ka kala jebin oo form 3 ah oo uga dhiman hal fasal ama hal sano inuu secondary ka kala jebiyo, asagoo shahaadada secondary uusan qaadin go'aansaday inuu qaado waddadan, oo go'aansaday, ku dhiiraday inuu dejiyo buug dhan oo ka hadlaya inanka dhowrsoon. Waddada uu qaaday waddo sahlan ma ahan, go'aanka uu qaatayna go'aan sahlan ma aha. Buugga inta xajmigiisa uu dhan yahay, ardaygana arday secondary uu yahay, meesha waxaa kaaga muuqataa inuu waqti badan, juhdi badan, hurdi ka tegid badan inuu geliyey. Ardada wiilasheeda, gabdhaheeya, waxaan idin leeyahay hal dardaaran baan idin siinayaa. Qofka hadduu rabo inuu guulaysto, rabo inuu mustaqbalkiisa dhisi rabo, mustaqbalkaaga dhisidiisa waxaa ka horeeya, kaa hortaagan cadow fara badan. Tusaale ahaan, haddii maanta aad go'aansato inaad guri dhisto, bulkeetigii ugu horreeya aad dhagax dhigto, bulkeetigii labaad intaad ku maqan tahay haddii laga haraatiyo, waxaa kuu muuqanaya in guriga aad dhisanayso uu leeyahay cadow kuu rabin inaad guri dhisato.
Guushiina u dadaala, mustaqbalkiina wanaagsan dhista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan gabdhaha Hiraabana, inay ayagana title-kaas, ciwaanka buuggaas inay ku dhaqmaan. Dhammaan wiilasha ardayda iyo gabdhaha waxaan idinka baryaa cilmiga aad barataan inuu noqdo mid niga muuqdo ku dhaqankiisa, hadduu Ilaahay awoodila ogolaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mid ka mid ah waalidiinta, Cabdirasiid Cali Kheyre, si halka isaga kelmadiisa noogu soo jeediyo. Masraxa kusoo dhawaadaan rajeynaynaa markale saacadkiisa goynta xaggiina falyatafadal.
Aan ku dadaalno horta marka hore inaan Ilaahay ka cabsano. Intaas ka bacdi waxaan ogaadinayaa oo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Macad Hiraabo, Iskool Hiraabo. Run ahaantii anigu maanta ka hor kama soo qayb gelin xaflad Hiraabo ka dhacaysa. Marka waxaan ku bogay, yani ma arkaysaa, iskoolaad badan iyo jaamacado badan xafladahooda ka qayb galay. Waxyaabo ishu aysan jeclaysanayn ayaan ku arkay. Dhalinyaro si kale madaxa u xiiratay oo sida reer galbeedka.
Oo iyadana kelmadeeda ku darsan doonta barnaamijka bandhiga buugga.
Waxaanu ordayaa ordayaa.
Bismillaah. Halkan waxaan kaga soo jeedin doonaa maanse dhiirigelin ah oo ku dhiirigelinayo qoraageena Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Waxayna dhacaysaa sidatan: Qabyo weeye dunidan iyo darajada ma sahlanee, dadaal oo kasii badi, dariiqadaad ku socotana doqon ha uga leexanin. Dadab aad dhisaysaa hadday maanta duntana, ha is odhan wuu damay nalkii adi kuu daarnaaye, dadaal oo kasii badi. Nacas baa ka damqada wuxuu dadaalku gamee, dayax oo dadaal ha wada gamin, darajadana ha u yareen, damacana ha raacraacin, damiirkana ha ku dheelin, wax kastoo dadaal gelin kadib darajadaada guushiyo rajadaada ku dhaadegto.
Jaamac Idil Cilmi Soor Ibn Soor Geni,